Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xogta Kalsan oo habeen kastoo Arbacaha saacadan oo kale idinka yimaada stuudiyaha telefishinka ku leeyahay magaalada London ee dalkan Britain. Barnaamijka waxaan caawa ku eegi doonaa wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, sidoo kale Somaliland maxaa u qorshaa 30 sano kadib doorashooyinka Somaliland, maxaa ku dhacay, maxaa dimuqraadiyaddii Somaliland ay markaasi caanka ku ahayd ee Geeska Afrika iyadoo la aqoonsan caan kaga ahayd haleelay. Qodobadaasaan caawa barnaamijka ku eegi doonaa. Barnaamijka waxaa kala qaybgelaya Dr. Maxamed Yaasiin Xasan oo PhD holder, islamarkaana ahaan jiray wasiirkii hore ee kalluumeysiga iyo dekedaha ee Somaliland, islamarkaana ahaa dowladdii Soomaaliya qusulkii dalkaasi Kuwait, aqoon badan oo leh arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijka waxaa kala qaybgalaya xildhibaan hore oo ka tirsan baarlamaanka federaalka kumeel gaarka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin Cali. Dhammaantiina kusoo dhawaada barnaamijka.
Maasha Allah.
Somaliland 18-kii May 1991-kii waxa ay sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale oo xornimo ay qaadatay. Caalamku Somaliland weli uma aqoonsan dowlad rasmiya, hase ahaatee Somaliland waxa ay samaysay hay'ado shaqeeya oo ah golo baarlamaan oo ah golaha wakiilada iyo golaha guurtida oo ah aqalka sare baarlamaan. Waxaana lagu ammaanay Somaliland inay qabatay ilaa shan doorasho oo madaxweyne iyo sidoo kale doorashooyin baarlamaaniya, inkastoo muddooyinka dambe kuwa baarlamaanku ay kadeen. Somaliland waxaa dad badan ay ku ammaaneen oo Geeska Afrika wax ka qoray inay markaasi sababtay dimuqraadiyad curduna oo ka hana qaada Geeska Afrika marka la fiiriyo wadamada kale ee jaalkala ah sida Soomaaliya, Eritrea iyo sidoo kale dalka Etoobiya. Muddadii Somaliland ay markaasi xornimada raadinaysay, wadamo badan oo Afrikaana ayaa xornimada helay. Waxaa ka mid ah dalka Eritrea oo isla May 24-keedii 1991-kii ka kaway dalka Etoobiya xornimada helay. Dalka ugu dambeeyey Afrika ee xornimo qaatay waxa uu ahaa dalka Koonfurta Suudaan oo xornimada helay sanadkii 2011-kii. Eritrea 30 sano ayay dhisan tahay, waxaa maamulaya hal nin, hal xisbi, xisbi kalena lama ogolo. Somaliland waxaa ka jira xisbiyo fara badan, sidoo kale doorashooyin ay ka dhacdeen. Maxaa aqoonsiga Somaliland hortaagan? Maxaase dimuqraadiyadda Somaliland hortaagan? Maxaase ku dhacay wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland? Soomaaliya iyo Somaliland waxay kulmeen sideed mar oo wadahadallo ay yeesheen. Wadahadallada ugu horreeyay waxay dhaceen 23-kii February sanadkii 2012-ka. Sidoo kale shirkii ugu horreeyay folka fool wuxuu dhacay 20-kii Juun sanadkii 2012-ka. 13-kii Abril Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii Soomaaliya, iyo madaxweyne Siilaanyo ayaa ku kulmay dalka Turkiga. 9-kii July 2013-ka mar kale ayaa Turkiga ku kulmeen madaxda. 15-kii January 2014-kii Turkiga ayaa lagu kulmay oo Somaliland iyo Soomaaliya wufuud ka socotay ay wada kulmeen. 2-dii Abriil 2014-ka mar kale Turkiga ayaa lagu kulmay. 30-kii November 2014-ka mar kale Turkiga ayaa lagu kulmay. 20-kii December Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Siilaanyo waxay ku kulmeen dalkaasi Jabuuti. Haddaba wixii ka dambeeyey 2015-ka wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya udhexeeyey gabaabsi ayaa gale oo way hakadeen. Maxaa arrintaasi sababay? Yaa barnaamijka ogeynaa. Marka hore guud ahaan waxaa naga warantaa sidee u aragtaa, wasiir ayaa kasoo ahayd Somaliland, aqoon sanad u leedahay, waxaa tahay PhD holder. Xaaladda hadda ka jirta ee Somaliland horta waa sidee?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kalsan TV iyo martidaba waan salaamayaa. Runtii dee Somaliland xaaladdeeda qof waliba wuu la socdaa. Waa wadan ilaa iyo 91-kiiba madax bannaanaa, laakiin qadiyadda iyadoo ay ku xidhnayd dalka Soomaaliya. Runtii wadahadallada aad sheegaysaa ilaa waktigii ay bilaabmeen ilaa imikadaa maanta aynu joogno wadahadallo guul badan laga gaadhay haba yaraatee maaha. Arrinta ugu daranina waxa weeye dowladdan iminka jirta ee Farmaajo intay timi wadahadalladaa si badheedha ayay u joojiyeen. Marka
Maxaad ula jeedaa si bareer ay u joojiyeen?
Markay yimaadeen ba I don't think inay iyaga niyadba ka ahaydba inay wadahadallo la wadaan Somaliland. Iminkana waxaad moodaa wadahadalladan iyo guddiyadan iyo waxan ay sameeyeenna waa arrin ay dowladda Jabuuti ay xagga dambe ka riixayso, laakiin u malayn maayo inay niyad ka noqonayso dowladda Farmaajo haba yaraatee in wadahadalladaasi ay noqdaan wadahadallo ma garanaysaa mustaqbal yeelan kara haba yaraatee. Una malayn maayo inta Farmaajo iyo xukuumaddiisani ay joogaan in wax weyne ka hagaagayaan wadahadallada haba yaraatee.
Cabdiraxmaan, ilaa sideed mar ayay kulmeen Somaliland iyo Soomaaliya wadahadallo. Maxaa sababa is leedahay in wadahadallada ay hakadaan?
Marka hore waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay naga daawanayaan. Waxaan mahad celinayaa TV-ga caalamiga ee Kalsan, Dhoore iyo farsamo yaqaanka. Intaas kadib haddaan su-aasha soo laabto, xadiiska rasuulka wuxuu leeyahay dadan ehel u ahayn haddii ay galaan arrin yowmal qiyaamahi filo. Marka waxaan umalaynayaa dhibaatada waxay ka taagan tahay Waa qaabka loo wajahayo shirkaas ama kulankaas, Somaliland iyo ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto ama Koonfur iyo Waqooyi, cid walba si u taqaan. Daacad lagama noqonin. Somaliland waxaa ku badan dad badan oo loo sheegay inay Soomaaliya walaale aheen oo ay Etoobiya walaale yihiin. Dhinaca kale, muxuu ahay, koonfurta ama Soomaaliya waxaa loo sheegay inay edabdarro u maqan yihiin, mataqaanaa, Somaliland ay qasab nagu tahay in halkan kusoo noqoto. Waa far right iyo left, far right iyo far left waay oo maaragtay aad u kala fog. Marka dadkii ehelku ahaa ee garan karay waxa ay isu yihiin labada dal, labada dad iyo labada ay isu yihiin, mataqaanaa, dad aan garanin ayaa horta galay, muddo dheerna ku jiray. Marka dadkaasa u baahan marka hore in la saxa oo la yidhahdo: war waxaan dadkan waa walaalo. Ninna wuxuu ku jiraa fowdo iyo dhibaato iyo qarax iyo wuxuu ka bixila yahay, muxuu ahay, iyo dil iyo corruption oo laleeyahay mar walba, mataqaana, adduunka adaa ugu corruption badan leeyahay, beesha caalamka ay leedahay. Ninna intuu tegayo meel nadiifa tegayo, ishabeeyo, mataqaanaa, securitygiisa samaystay. Marka Somaliland waxaan leeyahay, marka walaalka way ka jaban tahay oo maaragtay dhibaato ku jiro, rafaad ku jiro, qarax ku jiro, siyaasiyiinta ay ku xumaadeen, marna warlord ay hogaaminayaan, duur ha ugu tegin, waa aduu kula dhashay. Waayo madi waxaa garan karo nin aan walaal la'aan ah. Marka waxaa la yidhahdaa nin walaal xume, waxaa ninkii ku yidhahda walaal waxaa la yidhahdaa walaal xumaa la yidhahda. Marka waa isu baahan yihiin, laakiin dadkii ehelku ahaa ayaa ka maqan meesha.
Waa tahay, Doctor Maxamed Yaasiin ayaan wadina.
Cabdiraxmaan, aan intaa yaro dhex galo. Cabdiraxmaan walaalkay waxaan ku odhan lahaa, na lagama dhaadhicin Soomaaliya waxba isuma tiidin oo walaalo ma tiidin, Xabashi wax isku tihiin. Taa cidina nagamay dhaadhicin. Qadiyadda Somaliland waa qadiyad macruufa, waa waddan jiray, waa waddan 60kii gobonnimo qaatay, waa waddan sidaad ka warqabtaba calankii Soomaaliyada ugu horreeyey la suday. Khilaafkuna wuxuu ka yimi uun, ma garanaysaa, dowladnimadii oo aan si wanaagsan iyo, ma garanaysaa, sidii xaqa ahayd aan loo qaybsanin iyo dhibaatooyinkii ka dambeeyey. Laakiin dadka Soomaaliyeed waa dadka yagii, waa walaalahayo, soomaad garan. Xabashina dee waxba wax allaala waxa naga dhexeeya haba yaraatee ma jirto.
Waa tahay, waa tahay. Su'aalaan ku weydiiyo, Dr Maxamed Dr Maxamed Yaasiin Xasan, su'aalaan ku weydiiyo.
Markaa taasaan kaa dhaadhicinaya aniga.
30 sana imika ku dhowdahay marka Somaliland ay ku dhawaaqday xornimada. Haddana inkastoo Somaliland nabad ay samaysay, runtii nabad aad uga wanaagsan marka loo eego gobolka ay ka jirto, haddana markaan runtii la iska dhintiriyo, aan xaqiiqada la wajaho, Somaliland weli aqoonsi ma helin. Somalilandna waxaa loo arkaa inay tahay, marka hadda la fiiriyo shuruud ay ku xirtay halka u dambeeyay 2015-kii, hadda guddigan xitaa oo la magacaabay ku cansareen. Marka Somaliland ma tahay in ayadu noqoto cidda jilicsanaato ee tanaasulka samaysa si ay danteeda u gaarto?
Horta war baan kuu sheegaya. Dad waaweyn baynu nahay, waynu garanaynaa qadiyadda Soomaaliya iyo Somaliland ka dhexaysay. Dadka bini aadamkuna hadduu is-indha tiro, waxaan u malaynayaa inaan waxbaba hagaagayn. Marka hore waxaa loo baahan yahay dadka reer Soomaaliya inay fahmaan Somaliland inuu waddan jiray ahaa, soomaad garan, waddan jiray ahaa, waddankii ugu horreeyay Soomaaliyada calan qaatay ahaa, full stop. Taa horta waa inay fahmaan, waana inay ku dhaqmaan oy sidaa ugu dhaqmaan. Ta labaad, wadahadalladan la sheegayo, wadahadalladaba haddaan dowlad kasta oo timaada aanay daacad ka ahayn oo ay midnimo uun ku dheganaadaan, lama garan karo haddii dadka bini aadamkii ay wada hadlaan waxa ka soo bixi doona. Marka waxay ahayd
Sidaa sheegtay, sida hadda muuqata, laba dal wax ku darsatay markaa 60kii marka xornimada la qaatay, iyadoo 4 cishaa Somaliland ay xor tahay ayay ku biirtay koonfurtii oo Talyaanigu haystay. Miyaysan ahayn in la kala baxo, inaan cidna kaligeed gooni u sheegin inay ay laabatay, maadaama labada dal ay samaystay Jamhuuriyaddii Soomaaliya ay wada samaysteen, koonfurtii oo Talyaanigu joogay iyo waqooyigii uu joogay oo ay ahayd British territory ay ahayd? Marka miyaysan habboonayn in si saraxad loo wada hadlo oo la kala baxo haddii xataa la kala baxayo?
Waaba wax sharafa oo wax saliima in la wada hadlo. Mar walbana xagga wada hadallada iyo wada hadallada niyad wanaagooda wuxuu ka socday xagga reer Somaliland, laakiin dadka reer Soomaaliya waxay ilaaween, ama madaxda Soomaaliya maanta ka talisa waxay ilaaween in qadiyadda, ma garanaysaa, Somaliland ay qadiyad jawhariya tahay, soomaad garan, oo ay si badheedha u, ma garanaysaa, u faysgareeyaan. Laakiin dhibaatada jirtaa waxa weeye, madaxweynea la dooranayaa Soomaaliya, wuu imanayaa, madaxweynahaasi wuxuu ku mashquulayaa mushkiladda Soomaaliya dhex taalla, soomaad garan. Markaa Somaliland ba dan weyn ka geli maayo.
Waa point wanaagsan.
The other thing, heshiisyadii hore ee la galayna fulin maayo. Iminka dowladda Farmaajo way timi, Wax allaale wixii heshiisyadii la galay waxba kamuu qabanin, bal wuu baabi'iyey, wuu ignore gareeyey Somaliland, soo maad garan. Laakiin hadduu dee sidaa isagu goosto, Somaliland iyadu teeda way wadanaysaa. Waa dhab, waa dal dimuqraadiya, waa dal intaa soo taagnaa, waa dal ciidamadiisii iyo amnigiisii iyo istiqraarkiisa iskale, soo maad garan. Hadduu berri mid kale yimaadana, kaa kalena waanu eegaynaa inuu wadahadallada wada iyo inaanu wadin. Laakiin muxtaaj, qofka muxtaajkii ee maanta midnimada u baahanay waa Soomaaliya, waana inay si badheera ay u waajahaan qadiyadda dhabta ah ee Somaliland.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay. Maxamed Xuseen, Dr. Maxamed Xuseen, aad baa mahadsantay. Maxamed aan Cabdiraxmaan aan su'aal ku weydiiyo. Su'aasha waxay tahay, sida Cabdiraxmaan sida ka dhawaa jirta Maxamed ba, ma aaminsan tahay in madaxda Soomaalida ee dowladda federaalka Soomaaliya madaxda ka ah, kuwii hore kuwa haddaba ha jiraan, aysan daacad ka ahayn ba in waxan ay wajahaan oo aysan si rasmi u wajahin arrinta Somaliland?
Waxaan rabaa Somaliland dad ahaan waa ka jeclahay ummadda kale, ayaan ugu jeclahay Soomaalida marka laga hadlayo qof ahaan bilxaqiiqa mana qariyo. Waxaanan hubaa in dad la mid ah Timacadde iyo Cabdullaahi Qarshi iyo dad wadaniyin inay ka buuxaan. Waxaan hubaa in dad siyaasiyiin ah sida Cigaal ay ka buuxaan. Laakiin meesha aan ka hadlayo, aan Somaliland kaa tagto, waxaan u arkaa garabkaada la gooyey. Waxaan xusuustaa border conflict ama Eritrea iyo Ethiopia iyo Djibouti ku dagaalay 10-kii June 2018, dagaal 4 maalmood socday. Eritrea waxay u soo dirtay ciidan ay hogaaminaysa gabar ay ku faanayso, ay leedahay ciidankaas waxaa gabadhaas hogaaminaysa. Waa laga qabsaday, waa la socotaa, Djibouti dhulaa laga qabsaday, buuralaha laga qabsaday. Haddii Soomaaliya oo midaysan oo awood leh ay ciidan lahayd haddii jir lahayd, Eritrea ma haweysan laheen, Djibouti ma haweysan laheen. Marka waxaan aaminsanahay haddii ay naga tagaan Somaliland, ay naga go'aan, waxaan noqonaynaa victim labada dhinac ah. Ta kale waxaan rabaa inaan kuu sheego, waqtiga xaadirka ah Somaliland waa meel dhisan oo nabad ka taagan tahay oo shacabkeeda ay hurdo ay seexdaan oo ay dhibaat ku jirin. Kaali xoog ku imow meel xabad ka socoto, shabaab joogo oo qarax joogo oo lagu xirayo oo corrupted ah, yaaqay sax ma aha. Somaliland waqti hala siiyo. Haso adiga horta isasa waqti hala siiyo waxaa adiga laftaada dadka Xamar, dowladda Soomaaliya Xamar joogta, dadka meesha ka taliso horta nabad ha ka keento, sida Somaliland ha ka keento.
Maxaad ula jeedaa waqti ha la siiyo?
Marka meel nabad ah imaan kartaa Somaliland, laakiin hadda waqtiga xaadirka inaan la qasbin. Laakiin kala go'aas aniga waa i dhibaa, wuxuu igu dhibaa, waxaan arkayaa inaan noqonayo madi.
Waxaa sheegtay in kalogaa Somaliland iyo Soomaaliya uu ku dhibayo, laakiin dadka qaar oo Somaliland waxay ku doodayaan su'aalo waaqici noqon kara. Waxaa ka mid ah, waad u jeedaa hadda waxa ka jiro maamul goboleedyada Soomaaliya iyo dowladda xiriir ma jiro. Jubbaland waa aragtay goonida u taagan tahay, Kenya ayaa waxay rabta ka samaysa maamusha. Waa aragtay hadda Galmudug ilaa saddex madaxweyne la filayaa. Dowladdii waxay hanaan laadahay inay kuwii gudaha inay samayso. Maxay marka 30 sana dagaal ka socon ka jira, madaxtooyada ayaa horta la qarxinayaa, ciidan dhisan ma jiro oo ammaan, wadankii Shabaab ee dhinac ka jooga, wadamo Etoobiya iyo Kenya ayaa waddanka iska maamulanaya. Dad badan ayaa ku doodaya, maxaa Somaliland lagu soo lagoonaya meel waxba olin, maa faraha laga qaado Somaliland? Arrintaas soo muuqataa, soo orata arigaas.
Arrinta aan ka hadlaa waa taas. Laba aan u kala saaro. Mid waa go'itaan ay Soomaaliya iyo Somaliland kala go'ayaan, midna waxa waaye Somaliland hadda ma loo yeeri karaa, ma la dhihi karaa kaalna lamidoo ma la dhihi karaa. Waqtigan xaadirka ah meel nabad ay joogaan, dad dhisan oo akhyaar ah oo sharaf lahoo dalxiis loo tegi kara waaye. Meesha loogu yeerana meel foodo ka taa, foodo jirta waaye, oo ani ma lihi beriyaha yimaadana ma lihi, fikradaas ma qabo. Laakiin waxaan ka hadlaa markii hadda ayaga u fiirso, Somaliland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto, maanta Ethiopia waxay ka samayn kartaa, Hargeysa ka samayn kartaa. Haddii Soomaaliya xoog leh ama ku midaysnaan lahayd, waxba kama samayn lahayn. Sida ay Kenya ugu samaynaysa Soomaaliya ayay Somaliland ugu samayn kartaa. Marka waxaan qabaa aniga in la daayo, time la siiyo. Kala go'a marka fikraddeedu waxay tahay kala go'a waa ay dhibayaan, waayo haddii iga tagaano anaa noqonayo madi. Laakiin in la qasbo, la yidhahdo Xamar imow ilaa halkaas soo fadhiisa right now, meel fawda ah Somaliland ma imaanayso. Anaa Somaliland imaan lahayn.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay. Dr. Maxamed Yaasiin, su'aalaan ku weydiinayaa, marka la fiiriyo warbixintii.
Intaa yar Cabdiraxmaan aan yaro galo.
Haye.
Cabdiraxmaan horta aad baan ugu mahadnaqayaa dee caadifada wanaagsan ee uu Somaliland u hayo. Cabdiraxmaanow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa aynu wada hadallo oo aynu heshiino. Annagu mar walba dadka reer Somaliland wada hadallada waa u diyaar, soo maad garan. Laakiin dee dowladda ictiraafka haysata ee adduunyadu aqoonsan tahay maanta waa Soomaaliya, soo maad garan. Ta adduunyadu la hadashay bareshar garaysa inay wada hadallada bilaabaanna waa Soomaaliya. Soomaaliyana waa dowladda keliya ee maanta ka meermeeraysa mar walba in wada hadalladaasi socdaan. Mar walba guddi bay samaynayaan, guddigii waxay ku soo darayaan dad reer Somaliland u dhashay, soo maad garan, oo ay doonayaan inay ku carqaladeeyaan wada hadalladii inay sii socdaan, ballamihii iyo heshiisyadii hore loo galay oo dhanoo la ilaawayo. Iminka guddi buu sameeyey Farmaajo.
Guddigan uu sameeyey wax allaala waxay Somaliland ka qaban karayaan haba yaraatee ma jirto. Dad badani way istaahilaan, dad badan baan ka aqaanaa. Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil waan aqaanaa oo dee wasaaraddii arrimaha dibadda u shaqayn jiray. Cabdullaahi waa nin aad iyo aad u wanaagsan aan aqaano daacada, laakiin ragga kale guddiga ku jira maaha rag Somaliland maanta dee wax ka keeni karaya. Wax ka keenistuna maaha Somaliland afar qof oo ishor fadhiistaa kuma dhammaata qadiyaddu. Wax badan baa inaga dhexeeya.
Waa tahay.
Laakiin dowladda waxaa looga baahnaa environmentkii wanaagsanaa ee lagu wada hadli lahaa ee ma garanaysaa ee laysku aamini lahaa inay dowladdu samayso.
Waa tahay. Su'aalan ku weydiinaya Dr. Maxamed Yaasiin, ka sukow wasiirnimadii kalluumeysiga iyo dekedaha ka ahayd Somaliland, waxaa soo ahayd qunsulkii dowladda Soomaaliya ee Kuwait. Adigoo dowladda Soomaaliyeed oo midaysan ka soo ahaa qunsul, markaa fiirisa marxaladda hadda la taagan yahay Somaliland iyo Soomaaliya oo laga hadlaya kala go-id, maxaa dareemaysaa? Sidee kuu muuqataa marxaladda jirto? Maxaa dareemaysaa adiga shakhsiyan?
Anigu waxaan ahaa raggii waxaan bilaabay wasaaradda arrimaha dibadda 80-kii, dabade 82-kiina waa lay xidha. Waxaan anigu raggii la xidhnaa Cumar Carte iyo Ismaaciil Cali Abokor. Markii laysoo daayeyna laga bilaabo 84-kii markaan waddanka ka soo baxay, waxaan ahaa taageerayaashii SNM. Soo maad garan? Maantana waan aaminsanahay qadiyadda Somaliland. Soo maad garan? Laakiin muhiimaddu waxa weeye qadiyadda Somaliland waxa weeye halkaanu hore uga sii soconnaa. Somaliland waanu dhisnay, waa loo soo jihaaday, wax walbaa loo soo maray, maanta meel fiican bay maraysaa. Laakiin waxay u baahan tahay xaggaanu halkaa uga sii dhaqaajinaa Somaliland.
Okay, wada hadal.
Let me finish walaal, let me finish. Waxaanu halkaa uga sii dhaqaajin karaynaa inaanu Soomaaliya oo qadiyadii naga dhexaysay aanu wada hadalno, ama aanu hadhow heshiino ama yaanaan heshiin, laakiin aanu wada hadalno. Waayo wada hadalladu waa waxa keliya, ma aha un dowladnimo aynu midaysanno inay inaga dhexayn karto. Dad wada dhashay baynu nahay, ummadeennu way isku dhex jirtaa, guurkeennii baa isku dhex jira, dhaqaalaheennii baa isku jira, ganacsigeennii baa isku jira, deegaanadeennii baa isku jira. Marka waynu ku khasbannahay inaynu wada hadalno.
Horta Dr. Maxamed Yaasiin, waxaa jira dad badan waxaa jira ku doodaya.
Marka let me finish walaal, let me finish. Ha u qaadanin micnihii dee Soomaaliyaanu ka tirsanayn ya micnihi anigu caadifad gooniya ugu qaadi maayo midnimo, ma garanaysaa?
Waa tahay. Dad badan waxaa jira Somaliland ka mid ah ama dhulkan British Protected ku jira aan ogoleen oo ogol Soomaali weyn ogol. Dadkaas maxaa laga yeelaya?
Eg, dadku dowlad bay leeyihiin, soo maad garan? Qof walbana wixii uu doono dee anigu xisaab baanu samaysanay, soo maad garan? Aqlabiyadda dadka reer Somalilandna Somaliland waa geedka go'an, laakiin waxaanu isku haysanaa Somaliland xaggaan ula kacnaa. Ya micnihi maaha inaanu go'noonu iskaba tagno un xitaa Cabdiraxmaan sida uu diidan yahay oo kale. Okay, iqanci aynu sidaynu isku qancin karnaa waxay noqonaysaa aynu wada hadalno, soo maad garan? Markaynu wada hadalno on iminka Cabdiraxmaan oo kale, anigu waan aqaanay Cabdiraxmaan nin xildhibaan oo dee niyad fiican oo Somaliland niyad fiican oo haya, laakiin waxaa jira dowladdii hadday ku mashquushay Soomaaliya gudaheedii oo ay ka mashquushay wada hadalladii ama aanay niyad fiican u haynin, dee mushkiladuna meel walba way sii dheeraanaysa. Annaga qudhayadana dhibaatay nagu tahay inaanu intaasoo sannadood sugno Soomaaliya.
Waa tahay. Cabdiraxmaan, maxaa ku darsanaysaa adiga?
Waxaan rabaa inaan ku darsado Somaliland waxay sheegteen oona sax ah oo dadka ummadda markhaati ka tahay, dadka aniga iyo raggaana ka mid tahay ay markhaati ka yihiin in la xasuuqay, inay victim yihiin ay sheeganayaan, waana sax. Qof victim marka wuxuu mudan yahay in la qanciyo mudan yahay. Dhibaatada jirta waxay tahay dadkii mudnaa inay qanciyaan hoggaanka ma qabanin. Hadda dowladdan ugu dambeysa nabad iyo nolol waaba iskala wen yihiin waxaas, yani dad ismahdiyey oo waxaas aan awood aan u lahayn.
Sidee iskula wen yihiin? Sidee ku ogaateen isla wen yihiin?
Waxaad ku ogaanaysaa, for example, had guddiga magacaabeen rag ka mid ah caytame oo yiri oo inkari xataa xuquuqdooda yiri mataqaana waxba lama lahayn ay yiri soo maha, kuwa kalena la og wax qalbood ma naqaan.
Cabdiraxmaan Gulwada, inkastoo guddiga hadda laga saaro, so guddiga ku jirin.
Marka nin Somaliland fahmi kara xanuunka ay soo mareen, fahmi karo, qancin karo ayaa
Hadallada Cabdiraxmaan Gulwada aan dib ugu laabano. Hadallada Cabdiraxmaan Gulwada inay sax ahayd in la dagaalamo, dowladdu la dagaalanto jabhaddii SNM oo ahayd jabhadda waddanka kala goonaysay, sax ahayd military ahaan, in qof sidaas oo kale guddiga lagu daro, hadalladaas maxay u dhibi karaan qofka Hargeysa jooga ama Burco jooga ee waalidkii ama aabihii ama awogii ay ku dhinteen duqeymahaas ama dagaaladaas ku dhinteen? Muxuu dareemi karaa? Maxay u dhimi kartaa?
waa garan kartaa, waa arka jawaab xanuun uu dareemaya qof victim ah oo la sii xanuujiyo uu dareemaya. Marka waxaan rabaa midaan rabaa inaan ku sheego, Anigii walaalkay Maxamed markaan jidka wada marinayno, nin ajnabi markaan aragno, ninkaan Philippine ma aha, ana Chinese ma, laba nin Soomaali aan nahay bilxaqiiqa, weliba intaas iskiisi dhow nahayo, meel la yiraahdo degmada Xasan aan isku haysanaa aan wada leenahay. Marka waxaad moodaa meel aan kala soconno ana ma garanay, laakiin dadkii dadkaan fahmi lahaa, dadkaan xanuunsan oo victim ah oo la laayay oo la dhibaateeyey, dadkii u gurman lahaa oo dhihi lahaa walaalayaalow bahasha madaxa inta dhiibtay iraada meeshaan idinka taliya ii tali dhihi lahaa aan ka maqan meeshii.
Maxamed, Dr. Maxamed Yaasiin, hal su'aal aan ku weydiinaya. Somaliland marka lasoo hadal qaado midnimo, waxay ka hadlaan victim, dowladdeena duqeysay, dowladdeena baabi'isay, waana laakiin waxaa baabi'iyey maamul dowladeed oo cid kasta ku jirtay, dad Somaliland xataa kamid ay ku jireen. Maamulkan hadda waa tagay. Ka sokow Somaliland, inkastoo dhib loo geystay Somaliland, maamulkaasi deegaana badan dhib ka geystay. Puntland kamid dadka xataa baraagaha laga sumeeyey, laga aasay, dad badan ayuu laayay oo victim u ahaa maamulkaasi, inkastoo diyaaradihii qaranka ay duqeeyeen Hargeyso dhibaato ay ahayd. Haddii maamulkii tagay, maamulka meesha joogin, Somaliland dhibkaas inkastoo ayagu si gaar ay u qabeen oo inkastoo dhibka ay ku badnaayeen, haddana Soomaaliya ay kala simanaayeen. Maxaa diidaya in sir dhab la wada hadlo oo laiska iloobo wixii hore?
Eg, anigu waxaan ka mid ahaa dee dadkii shaqaalihii Soomaaliya ee dowladdii Soomaaliya markii Maxamed Siyaad Barre jiray shaqayn jiray. 82-kii baa lay xidhay. Waxaan ka mid noqday
Maxaa lagu xiray?
Waxaan ikaada, waxaan la raggii aan la shaqaynayay baa la xidhay, Ismaaciil Cali Bakar iyo Cumar Cartay. Dhegeyso, waxaan ahaa victim ya ayaan dowladda lafteedii u ahaa. Shacab Soomaaliyeedna ima dhibaato iima geysanin, ummadda Xamar joogtaana dhibaato iima geysanin, ummadda joogta Puntland dhibaato iimay geysan, dowlad baa dhibaato ii geysatay. Dadka reer Somaliland ee maanta Somaliland degan ee dayuuradaha lagu duqeeyey ee magaalooyinka la baabi'iyey, Cerigaabo ilaa iyo muxuu ahaa Hargeysa iyo gobollada kaleba ilaa iyo Saylacba tag la baabi'iyey, sidii la doonaba ha loo baabi'iyey. Soo maad garan, dhibkaa waxa geystay waxay ahayd dowlad Soomaaliyeed oo calankii Soomaaliyeed leh. Haddaba annagu waxaan u baahannahay maanta waxa weeye arrinta shacab ka hadli mayno, shacab Soomaaliyeed dhibaato noomay geysan. Soo maad garan, dowladdii Soomaaliyeed ee dhibaatada geysay maanta dowlad kalaa bedeshay. Ta aanu u baahannahay inaanu la xisaabtannaa waa dowladda. Waxba yaan hadalka micnihii dee dadka Somaliland waxay dhahdaan waana la dilay iyo waana dee waa dhaba, waana la dilay oo dhibaato waana loo geystay. Faamiligayga oo qura waxaa loo geystay haddaan ka sheekeeyo caawa dhammaan mayso. Soo maad garan, waxa weeye xaaskayga hooyadeed baa lagu duqeeyey dayuuraddii, hooyadeeda umula ayaa maca ilmi yaraa maca wax walba dayuurad lagu dilay.
Allah naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto. Soo maad garan, marka eg, ka hadli mayno shacabnimo dilin, dowlad baana dishay sidaa Cabdiraxmaan Guulwada uu sheegay. Laakiin haddana sidaasay tahay, waxaanu u baahannahay inaanu dowladdii Soomaaliyeed la xisaabtanno oo aanu wada hadallo. Eg, wixii tegey way tageen, laakiin aynu xisaabtanno dhibaatadii dadka ku dhacday, ha laga xisaabtamo dowladnimadii, ha laga xisaabtamo, dabadeedna ama aynu heshiino ama aynu kala tagno.
Waa tahay, aad baa mahadsantay Dr. Maxamed. Cabdiraxmaan, waxaa soo hadal qaaday dadka hadda jooga dowladdan maamula ee Soomaaliya hoggaanka u haya ehel umahan arrintan iyo ma rabaan in arrintan ka shaqeeyaan. Wadahadalkan hadda ma bilaaban. Dowladihii ayada ka horreeyay, dowladda adigaa ku jirtay oo xildhibaanada federaalka aad ahayd ee Sheekh Shariif ayaa bilowday. Maxay u xallin weysay? Muxuu Xasan Sheekh dowladdiisa u xallin waayey?
Waa run, almeen waa bilaabeen, way bilaabeen. 100 arrinna waa jirtay oo Shabaab la dagaalan iyo balaayo la dagaalan iyo dhibaato waa iska jirtay.
Haddaba Shabaabku waa jiraa.
Laakiin waa jiraa, laakiin waa kala daran tahay. Ad ninka kuu yimaado ku yidhahda walaalow aan wada hadalno, wuxuu dhaamaa nin ku fogey. Almeen ayaga waxaan isleeyahay waa bilaabeen, aan wada hadalnay bilaabeen. Wixii ku qaadataa Sheekh Shariif waa bilaabay, Xasan Sheekh waa kusii xigsan.
Waa run, Sheekh Shariif uu bilaabay.
Inkastoo aysan dhammaystirin ama si laga rabay aysan weli helin oo sida annaga aan rabno ama Somaliland ay rabto, ninka wanaag, ninka Soomaali wanaag, Somaliland wanaag u hayo uu rabo, looma hadlin ilaa haddeer looma hadlin, laakiin waa la bilaabay. Wuxuu marka ninkii bilaabadii jooja kasii daran. Marka qoladan waxaan isleeyahay meeshii xataa ay u xukumeen ay si kala dirayaan oo hadda gobolladii ay si kala dirayaan oo maamul goboleedka ay si kala dirayaan, iska dhaaf Somaliland say u gaaraya. Marka wixii ka sokeeya mataqaana dhibaata ka jirtaa. Laakiin waxaan aaminsanahay Somaliland haddii helaan, fiiri, maalin dhaweed qodbaan waxaan ka jeediyey meel Somaliland ay ku kulansan tahay. Can you imagine, way xambaareen. Maaha inaan lacag sii ma aha, yani hadalkaas wanaagsan oo aan ku hadlay ayaa waxaan ku mutaysa in la xambaaro, la sacbiyo, la xambaaro. Mijmeel Somaliland marka waxay u baahan tahay qof fahmi kara xanuunkooda, qof fahmi kara meesha loogu yeerayo, qof fahmi kara waxay haystaan hadda ma laga qaadaa mase waa haysanayaan. Waxaasay u baahan tahay. Dadkii marka ehel ku ahaa weli meesha ka maqan.
Okay, hal su'aal aan ku weydiinaya kale.
Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay-
Hal su'aal aan ku weydiinaya Cabdiraxmaan, wadahadalku siduu u soconaya? Wadahadalku siduu haddii Somaliland waxay aaminsan tahay oo ka go'an In qadiyadda Somaliland ee goonistaag ay tahay lama taabtaan. Madaxweyne kasta oo yimaadana dastuurka waxa u qoran in midnimada Soomaaliya ay tahay lama taabtaan, oo madaxweynuhu ama dowladdaas markaas ay khiyaano qaran galayso hadday Somaliland ogolaato inay madax bannaanaato. Xaggee wada ku dhaqaaqayaan?
Waxaan oo dhan waxay ku xiran tahay finally beesha caalamka ku xiran tahay. Horta haddii maanta ogolaadaan Somaliland loo ogolaado, waa Soomaaliya waa shaqa kuma laha, inkastoo sharciga uu sheegay in Soomaaliya horta ogolaato marka hore aqoonsiga oo dowladda ay ku xiran tahay in ogolaatay ay ku xiran tahay. Laakiin waxyaabo waxa waaye dad lagu ciyaarayo waa proxy waaye, Somaliland lagu ciyaaraya, Somaliland lagu ciyaaraya. Hadda shalay waxaan su'aalo weydiinayay oo aan la joogay James Swan, waxyaabaha uu ka hadlaya waxaa ka mid ah, for example, one man one vote in lagu sameeyo Soomaaliya. Ma ka reebin xataa Somaliland, ma ka reebin, macnaa ma dhihin magac ma sheegin, laakiin almost one man one vote. War Soomaaliya see hadda one man one vote loo sameynaa? Waa ujeeda gobollada kala qaybsan, wax walba kala qaybsan. Marka waxuu ku leeyahay waa sameynayna insha Allah. Marka waxaad moodaa Soomaaliya koraa lagu xukumaa, ayagaa iswaalayo iska maaragtay iswaxayna maahan, kulli waa lagu xukumaa. Laakiin waxaan rabaa aniga Somaliland waxaan aaminsanahay haddii raggeeda ay helaano meel fog ma jirto, meel fog ma jirto, waayo cadow ma nihin, enemies ma nihin, waxaan nahay opponents kala duwan, fikrad kala duwan nahay, laakiin waa dadkeeni, waa dadkeeni, ma laga maarmayo Somaliland, saasaan aaminsanahay.
Waa tahay doctor.
Eeg, arrinta yara Cabdiraxmaan aan ku yara daro. Cabdiraxmaan, waxa weeye dadka reer Somaliland iyo dadka reer Soomaaliya waa ummad walaalaa, dad Soomaaliyeed baynu nahay, qadiyad baynu wada leenahay, mustaqbal baynu wada leenahay, dad isku ehelo, xidid iyo abti iyo inaabti, wax walba isku abaynu nahay, soo maad garan. Geeska Afrika maanta muxuu ahaa qarniga 2020-ga, macnihii isbedelo badan baa ka socda. Isbedeladaa badana ka socda qudheedu inaynu u midowno oo aynu sidii jinsiyadda Soomaaliyeed loo ilaalin lahaa lafteeda aynu ka wada hadallo weeye. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka horreeya horta in lays hor fadhiisto oo si miyira laysu hor fadhiisto, la wada hadlo, bal la dhegaysto dadka reer Somaliland waxa ay tabanayaan iyo waxa ay doonayaan. Ma aha in la sii judge gareeyo oo la sii idhaahdo waxay odhanayaan waanu go'nay oo ka noqon mayno, soo maad garan. Taasi shacabka Somaliland iyo ayay u taallaa, ama inay ka noqonayaan ama inaanay ka noqonayn. Laakiin waxaa loo baahan yahay in la helo dowlad Soomaaliyeed oo aanu la hadallo oo daacad ka ah wada hadalladii ya.
Waa tahay. Somaliland inkastoo runtii xasilooni ay ka jirto, nabad ay ka jirto, dhowr marna doorasho wanaagsan ay ka dhacday, haddana hadda marka la eego warbixinta u dambeysay Human Rights Watch, dowladda hadda ka jirta Somaliland waxaa lagu dhaliilayaa xagga xuquuqda insaanka, xorriyadda qolka kale, dadka la xirayo. Adiga ayaa ka mid ah xataa dadka la xiray markii doorashadu dhaceysay. Maxaa dimuqraadiyadda Somaliland ee curdanka ahayd ee la ammaanayay, maxaa keenay in hadda ay mugdi gasho oo xorriyadda qolka la diido, doorashooyinkii baarlamaanku iska fadhiyaan muddadii kor kororsadaan? Arrimahaas maysan dhaawici karin hamiga guud ee Somaliland ee ah inay madax bannaanaato?
Eg, Somaliland waxay soo bartay marxalado fara badan, marxaladahaasoo ma garanaysaa amnigii, dhisidii amniga, dhisidii dalka, ma garanaysaa, waxbarashadii, dhaqaalihii, soo maad garan, doorashooyinkiibaa yaa ugu dambeeyey. Mushkiladda maantana haysata annaga waxa weeye doorashadii dowladda maanta joogta Somaliland dowlad doorasho u diyaara ma aha. 3 sannadood ba iminka doorashadii dib u dhacda ya.
Doorashadii baarlamaanka, golaha wakiilada.
Doorashadii golaha wakiilada iyo tii muxuu ahaa golaha deegaanka iyo guurtidiiyo iyaduna intaa iska fadhido ay ahayd in xaaladeeda wax laga bedelo. Marka waxa weeye dhibaatadana haysataa waxa weeye dowladdan iminka Muuse Biixi uu madaxda ka yahay markay timina waxay noqotay dowlad aan ballan lahayn, dowlad aan axdiga wixii axsaabtu ku heshiiyey aan fulinayn, soo maad garan, dowlad tayadeedu aada u liidato, dowlad u badan niman askara military ahaan jiray berigoodii hore, soo maad garan. Iminka haddaad eegto madaxweynaha, wasiirka gaashaandhigga, xogayaha wasiirka waxaan u jeedaa, sorry, Arrimaha gudaha, muxuu ahaa wasiirka warfaafinta, de inta wasiiron tiri karo wada xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, wada askar miidhan.
Arrimaha gudaha.
Meeshiina waxa weeye Somaliland sidii laysu lahaa dad aqoon leh oo dhaqaalaha wax ka qabta oo siyaasadda wax ka qabta oo ma garanaysaa horumarka wax ka qabta ayaa iyay dowladdani keenaysaa. Taariikhda dowladdii ugu tayada xumayd, ma garanaysaa.
Arrintaas intee laga dhaawici kartaa sawirka Somaliland laga haysto?
Let me finish, Nadir. Dowladdii ugu tayada xumayd Somaliland ayaa maanta na haysata, soo maad garan. Haddana international community-ga qof waliba waa ka arkaya, micnihii for the last 5 weeks ugu dambeeyey safiir aan tegini ma jirto, soo maad garan. Mushkiladdu waxa weeye madaxweynihii baan ballan lahayn oo ballantiisii ka baxaya, soo maad garan, oo aan commission qarqooshahoo aan jirin Oo wada xidhiidhnimo iyo shaqaale iyo dad wax walba ku salaysan isku soo ururiyey. Soo maad garan? Ergaa la saaray, ergadii la saaray waanu aqbalnay, xisbiyadu way aqbaleen. Soo maad garan? Khaasatan xisbiga iyaga dee Wadani wuu aqbalay, UCID way aqbashay. Soo maad garan? Iyagii baa meeraysanaya, dowladdii baa ilaa maanta iyo xisbigeedii meeraysanaya. Intaasoo markaa xitaa muddadaa yare labada sannadood sumcaddii iyo horumarkii iyo wanaaggii beesha caalamku ay ka sugaysay Somaliland runtii hoos bay u dhacday, waana ayaan darro weyn.
Sidee lagu soo kaban karaa arrintaas?
Dad badan baa odhan jiray marka Muuse Biixi uu kursiga yimaado, waa nin dalka yaqaana, waa nin dadka yaqaana, waa nin soo halgamay. Soo maad garan? Wixii oo dhami faashil bay noqdeen. Soo maad garan? Marka doorashada anigu rajo badan kama qabo, inkastoo beesha caalamku ay
Marka laga tago doorashada, Dr. Maxamed Yaasiin, waxyaabaha Human Rights Watch ee dhalishay waxaa ka mid ah waxyaabaha asaasiga xuquuqda aadanaha, waxaa ka mid ah xarigga faraha badan, caburinta inaan qofka waxba dhalin karin, rayga inaan qofka xiriga wariyaasha ka mid ah, dadka culimada ka mid ah, dadka arrimaha bulshada dhaqanka ka mid ah.
waa intaa. Absolutely.
Arrintaas wixii Somaliland laga aaminsanaa iyo hamigii caalamka qabay maxay dhaawici kartaa, maxay u geysan kartaa?
Wallahi waa ayaan darro weyn weeye, ayaan darro weyn weeye. Iminka wasiirkii daakhiligu intuu TV-ga soo fadhiisto inuu yidhaahdo saxafiyiin 31 saxafi ah ya ayaa Xamar lacag ka qaata.
Ayaa Xamar lacag ka qaata.
31 saxafi mu odhan, 30 buu yidhi. Waxaa la yidhi inaanu adeer u yahay buu ka tegey oo 31 ku ahaa aanu sheegin. Laakiin waxaan ku sheegayaa markuu saxaafaddiisii yidhaahdo Xamar bay lacag ka qaataan. Soo maad garan? Saxaafadduna waa xor sida ganacsigu uu xor u yahay. Telefishinada Xamar jooga ayaa Hargeysa leh oo jooga Hargeysa, kuwa Hargeysa Xamar jooga, Horn Cable baa jooga, any television Somaliland ka macruufi Xamar wuu jooga, iyaguna way joogaan, kuwa London jooga halkaa jooga. Soo maad garan? Laakiin saxaafaddii in la xidhxidho, iminka Coldoon oo kale muxuu ku xidhan yahay? Soo maad garan? Xabsi. Mushkiladda inoogu daranna waxa weeye waa dowladdii ugu badnayd taariikhda Somaliland intay jirtay ya ee ummadda xidhxidha. Mushkiladda askari leeyahay waa kaa. Soo maad garan? Ma ogola in la dhaliilo, ma ogola dowladdiisii in la dhaliilo, ma ogola hantida uu waddanka ka boobaya in la dhaliilo, ma ogola caruurtiisa uu hantida u samaynayo in la dhaliilo, ma ogola maamul xumadiisa in la dhaliilo. Saxaafaddii iyo siyaasiyiintu markay ka hadlaanna waa la xidhaya. Taariikhda Somaliland intay soo jirtay ilaa iyo 19, let me finish, Nadir, intaa yar please.
Waa tahay.
Ilaa 1991 waa madaxweynihii ugu badnaa ee gaadhay inuu xisbiyada siyaasiyiintooda xidhxidho. Maamaad garan? Wuxuu xidhay xogayihii Wadani, wuxuu xidhay afhayeenkii Wadani, wuxuu xidhay xogayihii daakhiliga xisbiga UCID. Soo maad garan? Inta kale ee siyaasiyiin xidhan waad yaabaysaa.
Laakiin afhayeenka, xogayaha UCID dacwad ayaa la soo dacweeyey, qofka xaq ayaa la soo dacweeyo, guddoomiyaha baarlamaanka soo dacweeyey.
Marka ayaan marka waxaasoo dhan waa waxaasoo dhan waa bullshit wey. Dhegeyso, waxaasoo dhan guddoomiye baarlamaanna waxba ma dacweeyo. Soo maad garan? Waxaa la yidhi wuu soo dacweeyey, hadduu ka noqday, marka wuu ka noqday, hadduu ka noqday maxaa loo sii dayn waayey? Markuu meelaha ka odhanayo waa seedigayo anuu ii xidhan yahay, nin ku faanaba seedigii baan xidha, waaba seedigii ii xidhan yahay. Soo maad garan? Marka ayaan darrada Somaliland haysataa waxa weeye dowladdaa Kulmiye ee maanta jirta. Soo maad garan? Somaliland oo awalba ay la digtay dowladdii ka horreysay. Soo maad garan? Ee Siilaanyo.
Oo adiga wasiirka ahayd.
Anigu wasiir baan ka ahaa, yes. Soo maad garan? Laakiin maxay kamaan ahayn anigu qayb, anigu muddo yar baaban ahaa wasiirka.
Marka qeybaa keed kuwii la degay, qeybaa keed kuwii la degay maadaama wasiirka ka ahayd, hadda wasiirka ka ahayd kalluumaysiga dekedaha ka.
Soo maad garan? Laakiin in sanadihii dambe oo dhan ya anigu ta kale xisbiga Kulmiyadda kamaan mid ahayn. Soo maad garan?
Waa tahay, waa tahay.
Anigu waxaan ahaa wasiir dibadda laga keenay, may fahmaysaa? Laakiin dowladdii ugu liidatay taariikhda Somaliland soo marta waa dowladda Muuse ee maanta joogta.
Dad badan waa masada taas waa adiga se aaminsantahin xisbi ahaan Wadani, laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin in dowladdan ay wax badan qabatay, inay shaqo abuur samaysay, inay dhallinyaradii markii ugu horreysay inay tahay dowladdii ugu horreysay oo Somaliland oo samaysay barnaamijka shaqo abuurka, barnaamijka shaqaanka dhalinyarada, in askartii la dhisay qaranka oo ciidan dad dhalinyaro cusub lagu soo diray, askartii wax baratay oo dugsiyada sare ka baxday, in wax badan laga qabtay arrimaha bulshada.
Maya, war maya, waxa shaqo la'aanta maanta Somaliland taariikhda ilaa dee qof kastoo reer Somaliland oo i dhegaysanaya wuu garan karaya, Somaliland maalin ay ka liidato ay ka aayatiin xun tahay ma jirto. Laakiin Somaliland waxay ku dhisan tahay shacabkeeda. Annagu ma doonayno in istiqraar xumo dhacdo, laakiin dowladdu mar walba waxay ku dadaashay ama bariga ha noqoto, xagga gobolkaa Sanaag ha noqoto, ama Somalilandta kale ha noqoto, meel walba inay nimankani amni xumo waddanka ku dhaqaan si loo ilaawo maamul xumadooda. Nimankani waa niman askara oon hore u soo shaqaynin. Wasiirka madaxtooyada, wasiirka waxaan u jeedaa arrimaha gudaha iyo madaxweynuhuba. Soo maad garan?
Caalamna kamay shaqayn, Somalilandna kamay shaqaysan, waxbana kamay shaqaysan. Maamul xumadoodiina maanta waa taa Somaliland.
Waa tahay, aad mahadsan tahay, aad mahadsan tahay. Guntii gunaanadka barnaamijka soo gaarnay, Cabdiraxmaan, maxaa ku dari lahayd?
Intaas waxaan rabaa horta Maxamed, Doctor Maxamed waa nin wadani ka tirsan oo mucaarad, marka xor wuxuu u yahay inuu ka hadlo wax allaale waxay ila tahay asaga fikradiisa. Laakiin aniga waxaan maqlaa mar kasta madaxweynaha hadda joogo inuu dadka masaakiinta uu roon yahay, sida ciidanka inuu maaragta mushaar siiyo oo lacag ka joojiyo odayaashii dhaqanka iyo dadkii lacagta ka qaadan jiray in lacagta ku joojiyo uu ka joojiyo.
Waana sababta ugu bixiyeen Muuse Handaraab, waa macnaheedu inuu Muuse wax kasta xiray, musuq maasuq inuu xiray.
Anaa taasaan ku wadaa. Marka Muuse Daraba ay u bixiyeen, waxaa loogu bixiya waxaa waaye musuqmaasuq xiray, saasay leeyihiin dadka isaga taageersan. Marka aniga nin odaya inta lacag la siin lahaa in horta waxaan la jiraa in la siiyo kan miskiinka askariga ah ayaan la jiraa. Laakiin problemka haysto Somaliland wax kale inta kale waa iska xaliyeen. Problem waxaa haysta oo tribalism, qabaa'ilo problemkooda lugta la galaan mararka qaarkood. Laakiin waxaa looga bixi karaa sida Cigaal iyo qaabkaas looga bixi karaa. Marka waxaan aaminsanahay Somaliland waxaan rajeynayaa guul iyo gobonnimo.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay. Aad gunti gunaanadkaan soo gaarnay barnaamijka, waxaa leedahay waxaa la 50 second leedahay.
Cabdiraxmaan, one minute, Cabdiraxmaan. Handaraab ninkan waxaa loogu bixiyey maamulkii iyo kala socoshadii dalka ayuunbuu wadi kari waayo, meel walba xidhay, soo maad garan? Dhaqaalahan aad tidhi wuu bixiyo dad masaakiina buu siiyey, ninkani waxba ma xidhay, isagaa wax walba kaydsaday.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay.
Intaasaan ku dhaafaya.
Anagu laakiin intaan hayno inuu waxbarashada wax badan ka qabtay, bugaagta daabacay, waxbarashada inuu ciidankii tayeeyey.
Waxaasi waa iska hambag weeye.
Aad baa mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijka Xogta Kalsan oo aan caawa ku eegeynay xaaladda guud ee Somaliland iyo sidoo kale wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya inta ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galay Dr. Maxamed Yaasiin Xasan oo ah PhD holder, isla markaa PhD, shahaadada PhD ga haysta, isla markaana wasiirka kalluumeysiga dekedaha ka ahaa dowladdii hore ee madaxweyne Siilaanyo Somaliland, isla markaana sidoo kale ka mid ahaa qunsulkii Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya ee Kuwait ee markaas uu fadhiyey. Sidoo kale barnaamijka waxaa igala qayb galay Xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin Cali oo ka mid ah baarlamaanka hore ee Federaalka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa soo saaray, gacanta ka geystay Khaliif. Dhammaantiin isku duur waxaan leenahay sida iyo nabadgelyo.